Maanta oo ay tahay bisha saddexaad 1, 2020-ka, waxa aanu guddi joogta ahaan u yeedhnay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, taasi oo ah ka mid ah qayb shaqadayada, maadaama golaha wakiiladu uu fasax yahay, guddida joogtaduna ay tahay wakiilka golaha wakiilada muddada uu fasaxu ku maqan yahay, fasaxa ku maqan yahay. Marka wasiirka waxaanu ka wareysanay sida caadiga ah, dee mas'uul kasta oo guddida u yeedho waxaa laga wareystaa shaqadiisa iyo dee howlaha uu qaabilsan yahay qaranka halka ay u marayaan. Marka waxaanu ka wareysanay arrinta isgaadhsiinta iyo halka ay hawsha u marayso. Waxaanu malaynayaa saxaafaddu maanta intii hore way ka badan tahay, kolley war bay hayaan. Waayahay, wasiirkan ku soo dhaweynayaa.
Iyo koox ka socota wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada oo naga dhageystay warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda, xaaladda wasaaradda iyo qorshayaasha wasaaradda. Markaa guddida waxaan siinay wixii noo qabsoomay labadii sano iyo labadii bilood iyo barhkii aan joognay wasaaradda, oo aanu uga warranay dhinaca isgaarsiinta, dhinaca technology-ga iyo dhinaca fidinta adeega boosaha. Run ahaantii guddiduna si fiican bay noola fahmeen warbixinada aan u sugnay. Sidoo kale waxaan la wadaagnay qorshayaasha ay wasaaraddu leedahay ay doonayso inay ku horumariso technology-ga isgaarsiinta dalka, oo aan rabno inaan dhaqaalaha Somaliland ka dhigno dhaqaalo ku tiirsan technology, waxa la yidhaha digital economy, ama si guudba waxa la yidhaha digital transformation, oo noloshoo dhan ay ku xidhan tahay technology. Marka guddiga waan isfahanay, waana hayaan warbixinadayadii. Waxaan aada uga rajayn weynahay, annagoo ugu mahad celinayna inay noo yeedheen, naga dhegaysteen, ogaadeen xaaladda wasaaradda, iyagoo matelaya golaha wakiilada oo ku fadhiya codkii shacabka, in wax badan ay nala qaban doonaan. Wasaaraddu wasaarad aad iyo aad u muhiima oo wasaarad door weyn haysa. Marka qodobadii oo dhan isla qaadanay, aad iyo aadna waad mahadsantihi.
Cabdi Weli, haddaan hal su'aal kaa weydiiyo, dhowaan dowladda Jabuuti waxay bilowday xadhiggii fiber optic ahaa deer la oranayay oo ganacsata reer Somaliland ay wax weyn ku leeyihiin. Adigu arrintaa waad ka hadashay, wasiirka arrimaha gudaha uu ka hadlay, hadallo iskhilaafsan ayaa ka soo dhex baxay arrintaa. Ma la oran karaa xukuumadda lafteeda oo arrin xadhiggan deer laftiisa mowqif cad kama wada laha, welibana gaar ahaan wasaaradda isgaarsiinta?
Wax iskhilaafsan ma jiro. Xukuumad ahaan isku siyaasad midaan leenahay. Xadhigga Jabuuti wuxuu maray badda internationalka ah, Somaliland kuma soo baydhin. Labada dowladoodna xiriir fiican baa ka dhexeeya, waan ka wada xidhiidhnay. Marka wax iskhilaafsan iyo wax kala duwan ma jiro. Xadhiguna imika inu dhaafo, markabkii wuxuu sii socdaaba Geeska Afrika. Wax nagu soo baydhi ma jiro iyo xadhig inoo tabada yaraatay.
Wasiir, warqad ayuu soo saaray wasiirka arrimaha guduhu uu ku fasaxayo in xadhiggaasi meeshay doonto Jabuuti marto. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waxaa laga hadlayaa waa waxaa la yidhaha economic zoneka, inuu markabku inuu badda mari karayo, taasaa laga hadlaya. Malaha si kale aad u fahantaan malay.
Wasiir, hal su'aal baan doonaya ku weydiiyo. Maadaama tahay wasaaradda tiknoolajiyadda isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta ee dalka waxaa jira meelo badan oo ay ka taagan taawaro ama xaafadaha dhexdooda ama suuqyada laftooda. Wasaarad ahaan ma ku baraarugsantihiin caafimaad ahaan signalka ka soo noqonaya taawaradaas waxa keliya?
Waa sax, aan ka hadalnay, horena aan uga hadalnay. Kolley program gaar aan ka qabanay taawarada waxaan u sameynay hagee habraac lagu maamulo taawar cusub oo kastoo iminka ay sameynayaan shirkaduhu waxay raacayeen habraaca kuwii horena aan u soo soconay. Marka anagoo eegaynaa maaragtay in adeegii bulshada dadka la gaadhsiiyo, isla markaana la yareeyo khataraha ka iman kara, kaasaan u sameynay, kaasaana shirkadu ku khasban yihiin.
Wasiir, waxaa jira qalabka cashuurta ee in badan ay xukuumaddu iyo xukuumadihii horeyba ku faanayeen.
Waad mahadsantihiin, mahadsantihiin.
Waxaa jira in idinka laftigiina lalahaa way dalbeen oo qalabka lagu helo limidka cashuurta. Marka ilaa hadda ma hesheen qalabka?
Qalabkaasi u yaal, wasaaradduna rakibtay, waana diyaar. Sidii looga shaqaysiin lahaana waxaan kala hadlaynaa shirkadaha. Aad baad mahadsantihiin.
Shirkadihii la mideynaya halkay ku dambeeyeen qorshihii?
Taasun bay tahay qayb ka mid ah